Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka jaamacadda Golis ee Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadan oo loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda Golis ee Berbera, gaar ahaana arday ka qalinjibinaysa jaamacaddaasi bisha labaad ee sanadkan cusub ee 2021 oo difaacanaya buuggii ugu dambeeyey ee ay kaga baxayeen jaamacaddaasi. Ardaydan oo ku dhoweyd ilaa 100 arday ayaa ka kala socday afar kuliyadood oo ka mid ah jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Xasan Maxamuud Guuleed, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Cabdiladiif Maxamed Axmed oo isaguna ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa labadooduba soo dhoweeyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis ee Berbera iyo sida ay u difaacanayaan buuggii ay kaga baxayeen jaamacaddaasi.
Thesiskanaynu maanta qornay wuxuu ka turjumayaa muddada aad halkaa joogtay eed jaamacadda imanaysay inaad noqoto qof wax ikhtiraaci kara, qof wax bartay, iyo inaad noqoto qof meesha iska joogay. Labadaasunbuu kuu kala saaraya. Waxaa loo sameeyey thesiska aynu soo qorayno bal in wixii aad qaadatay aada apply garayso.
Maanta waxaynu xafladda tan iskugu nimi difaacashada buugga ay difaacanayaan ardayda ka qalin jabinaysa ee runtii kala duwan, ka qalin jabinaya fakalada kala duwan. Runtii wasaarad ahaan, wasaarad caafimaad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxaa ardaydan ka mida arday ka qalin jabinaysa fakalada facultyga nursingka oo iskugu jira arday upgrade sameeyey iyo arday nursing ah oo diploma ah.
Halgan labaad beheed oo jaamacaddii aanu Berbere ka asaasnay haddaan maantana anna ka qalin jabiyey, ubadkaygana ka qalin jabinayo, waa halgan labaad weyn. Marka waxaan leeyahay halganka halkaa laga sii wado, jiilba jiil buu dhiibayaa. Maanta qoladiina qalin jabinaysa, dalka iyo dadka idinkaa u soo baxay.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dadaalkii ay u soo galeen qalinjabintooda iyo difaacashada buuggii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxaan u mahadnaqay kuliyadaha kala duwan ee ka soo qaybgalay munaasabadaasi, isagoo tilmaamay inay jaamacad ahaana ay qaban doonaan munaasabadda qalinjabinta bisha labaad ee sanadkan 2021.
Munaasabadan waa ardayda imka halkan fadhida, waa dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Golis ee Berbera. Waxaan u malaynayaa dufcaddii u horeysay waxay qalinjabisay December 31-keedii 2012-kii bay ahayd. Iminkana waxaan filayaa sanadkan soo socda, sorry, sanadkan hadda aan ku jirno waa 2021-ka, waxaa qalinjabin doona groupkii horeeyey masterka, insha Allahu tacaala. Markaas waxaad ka arki karaysaa muddo markaa 11 sano ah marka la isu geeyo muddo inta udhexaysay maanta bilowda 2010-kii iyo koob iyo waa 11 sano, 11 sano bay jaamacaddani, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay ku soo gaadhay inay masterkiina insha taala in laga qalinjabiyo. Doonaya oo jiilkeena imika soo baxay jaamacadda, waxaan ku bishaareynaya waxaad la kulanteen mustaqbalka dhow oo afar mashruuc oo maanta magaalada Bare ka socda. Wuxuu magaalada Bare ka dhigi doonaa magaalada ugu casrisan, wuxuu noqon doonaa magaalada ugu dhaqaalaha badan, wuxuu noqon doontaa magaalada ugu horumarsan ee Somaliland.
Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire waxauu sidoo kale ka warramay marxaladihii kala duwan ee ay soo martay jaamacadda Golis ee Berbera, oo wakhtigani ay ku jiraan arday wax ka barataa shahaadada labaad ee mastereedka loo yaqaano, oo iyaduna ka kooban qeybo kala duwan. Waxa uu tilmaamay inay taariikho badan ay jaamacaddu soo martay, sidoo kalena arday aad u tiro badan ay ka baxeen tan iyo wakhtigii la asaasay oo laga joogo 11 sanno. Qaybaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee Berbera ayaa halkaasi ku soo bandhigay bugaag iyo cilmi baadhisyo ay ka qoreen waxyaabihii kala duwan ee ay jaamacaddaasi ka soo barteen muddadii ay dhiganayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.